Xafladdan quruxda badan leh ee dhaqanka ah ee ka madax bannaan siyaasadda, dadkii ka soo shaqeeyey ee tacabkaa soo geliyey, waxa weeyaan Ilaahay baa mahadle, waanu mahadnaqaynaa. Ta kale culimowdiinka, siyaasiyiinta, madax dhaqameedka, dhallinyarada rag iyo dumarba leh, marwooyinka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxa weeye howlaha adduunyadu ma dhammaatee, waxa dhammaada qofka haya. Waa qori isku dhiib. Waxa weeye maanta waxaan xilka ku wareejinayaa haddii la yidhaa Cabdi Xasan Buux. Halkaa faylkaygana waxaa ku qoran inta noloshayda haddii la yidhaa ka hadhay inaan berber taaganahay. Cuqaasha waxa weeyaan horta Ilaahay uunbaa ma garanaysaa shaqaday hayaan, way ku samirsan yihiin, cid adduunye kagama qaataan. Haddii la kuu rooyahay meelaha qaarkood baa aanu ku soo xanuunsannaa. Waxa weeyaan tii u dambaysay bil baanu fadhinay Ruke, anoo aan caqabadaha aan laga dhammaanaynin waan soo koobayaa. Bil baanu fadhino, caaqil naga mid, laba caaqiloo naga mida way ku soo xanuunsadeen. Halkanna waxaan doonayaa in looga duceeyo, xanuunkii weli wuu jiraa. Haddii la kuri waxba magac dhabi maayee, labadaa caaqile ku soo xanuunsaday bishiyaannu fadhinay Ruke, eenu u fadhinay arrin 10 sano ku dhowaad socotay oo dhula. Nasiibana waan ku soo guulaysannay. Jigjiga maxkamadda waan kala soo baxnay kiiskii, tolka iyo badhna waannu xidhnay, badh waannu ganaaxnay. Haddii alla kuu rooyn waanu dhaqaaqi weynay. Dabadeed waxay noogu dhammaatay guul. Jiif caaqilka iyo waxa naga caawiyey ugaaska, iyagana Ilaahay baa mahadlehe, waanu mahadnaqaynaa. Halkanna waxa weeyaan cuqaasha inaynu uga ducayno oo Ilaahay caafimaadkoodiiyo taama u soo celiyo ayaan doonayaa. Caaqilka iyo cuqaasha gruubkan anuu sidii un baan uga tirsanay, sidii uun baan uga tirsanay. Wixii tale ah iyo wixii tusaale ah iyo wixii arrinaba rag ku kala tegayaa ma ihina, ragganu isla soo gabownay baa jooga meesha oo aanaan sinaba ku kala maarmi karin. Caaqilkan xilka aan ku wareejinayo waa nimaanu ilmaadeernahay. Waxa weeyaan dardaaran badan cuqaashu way u jeedisay, anna tusii gaara ayaan u jeedinayaa. Marka u horraysa Ilaahay agtiisay wax ka dhammaadaan. Ilaahay ma garanaysaa horta xagga cadaaladda iyo xagga cibaadada ha u fududeeyo. Xilkaa loo dhiibaynaa waa xil Ilaahuuna ogyahay, cuqaashuna ogtay. Kiiskiis baa nagu qaata bil iyo 6 bilood. Sahaydayada iyo sibraarkayagaanu wadannaa. Taasi waa taa. Waxa weeyaan qofkuna markuu shaqadu hayo ku qanacsan yahay, uu ku samirsan yahay, dee xagga Ilaahay buu ka helayaa abaalgudka. Anugu waxaan arkuun arrin magaranaysaa iskaa u qabsaa wayna tahay. Waxaa tolkaa u adeegtana iyo ummadda muslimkaaba waxa weeyaan dee wax wanaagsan. Waxa weeyaan horta caaqil ma garanaysaa xaafadii ma jiro. Markaan runta idiin sheego, ha la soo doorto. Example, iminkaa soo doortaan Ismaaciil Xasan, laakiin waa caaqil Axmed Sheekh Isxaaqa. Systemka lagu shaqeeyana waxa weeyaan marna waa dan gaar ah, marna waa dan guud. Ta guud iyada waa la isugu yimaadaa. Banka berigii arrintu ka dhacday waxaanu fadhinay in badan, waxaa nagu hogaaminayay Axmed Sheekh iyo ugaaska.
Ama Axmed Sheekh Cabdiyo waxaa nagu hoggaaminaya ugaaska. Waxay gaadhay ilaa si emergency aan u baxno, waa kii rogmadku meesha ka dhacay, Ilaahay unbaa qadaree inuu nin waliba intii uu gashanaa ku cararay. Tolkeennii harta joogay ayaa markaanu malaha muddo bil ku dhow joognay, horta 20 cisho ka badan markaanu joognay, ayaa ugaasu gaadhi nagu qaadoo halkiiba suudh maydhan harta lanooga qaaday, oonu maydhannay, oonu xiirxiiranay, oonu quruxdaydii soo celinay. Waxa weeyaan tolku waxa weeyaan waa tol fiican, waa tol haddii Alla kuu rooyahay cuqaasha u hoggaansan. Taasi waa ta guud. Waxa weeyaan caaqilkaa aan xilka ku wareejinayo caqabadana way leedahay, caqabadoo adaygina lagaga dabaasha iyo karti u baahanna way leedahay. Anugu sidii Riyaale aan u hadlee, Riyaale wuxuu dhulkii oo nabad iyo dadkii oo nabadaan kugu wareejinayaa. Anigu waxa weeyaan Ismaaciil Xasan way joogaan raggii. Ismaaciil Xasan difaac buu yuu dagaal buu iskala soo horjeeda maalintii. Annagoo xafladda joognaa ayaa lana soo weeraray, iyadoo la diidan yahayba reerka in madax loo sameeyo. Xaaladda dumarkana waxa weeyaan dhaqanka Soomaalida ah in laysku dilaba. Arrin caynkaasi wuu ku jiray. Arrin kaloo mag-an la qaybiyey oo 170 halaad ah oo nin laga qaadinna waa la ii dhiibay. Markii xafladda dadkii ka soo qayb galay kala rawaxay, anugu waxa weeyaan raggii qoryaha isku haystay arrintii inanta ayaa la yidhi ma dhaqaaqi kartid. Dee dhar meesha uma soo qaadane, kuleytigayga halkaa ka casaado, subag ayaa noqday socda, subag socda ayaa noqday, taasoo miidhan baa caaqilka ka hor timaada. Goortii dambena markii guddi baan u qaybiyey, in badan baan eegay, 24 saacadood markay waxba soo saari waayeen. Dadkeennu waa cajiib, runta waa laga meeraystaa dadkan imika, runta way ka meeraystaan. Ayaan go'aan gaadhay 24 saacadood markay gacanta ku hayeen, markaasaan lambarada qabsaday. Qoladii wax loo haystaani cagaf bay lahaayeen oo imikaanen iibinayaa, kontonkeedaan siinayaa, koob shaanoon ka cabbina baaqiga ayaan idin siinayaa. Telefoonkii baan la sare kacay. Markaasaa ayaa nabaddii soo dhowaatay iyo yes iyo ogolaanshihii. Markaa waxa weeye taa way leedahay caqabado badan way leedahay. Waxa weeyaan samir baana lagaga dabaashaa, cidlana ma joogo. Cabdi Xasan Buux intaasoo dhan baa hareeraha ka joogta, in alle intaa koofiyadda wadataa waxa weeyaan waa isu shaqo. Anna iminka xilkaan wareejinaya sidaan horeba idinku sheegay way ku qoran tahay inta nolosheeda ka hadhay. Tan waxa keenay anugu waxaana ciidanka qaranka nimankaa saraakiishaanu wada shaqaynaa ee innaga ah iyo ciidanka qaranka dhammaantii. Waxa weeyaan labadii howlood ba isqaban waayey. Xumaan kaloo jirtaa ma jirto. Gurigeyga jimcahan tagaa, waxaan joogaa way ogyihiin xafiis ma garanaysaa, habeenkiina shaqeeya. Sidaa uunbaa kaliftay inaan tolka u jeediyo in haddii alguro caaqilano doorano, haddii alguro iyaguna way iga aqbaleen 100%. Ilaahay baa mahadle, way mahadsan yihiin. Waxa weeyaan kamana fogi cuqaasha xaba hadalka ayaan ku tuman. Waxa weeyaan caqabadaha badan Cabdi Xasanow waxa weeyaan dusheeda iyo dulqaadkeeda waa lagula dagaalami, waa lagu midna wuu ku soo dhoweyn, midna wuu kula dagaalami, mid waxbuu kaa sheegi, waxaasoo dhan lama shaysto. Marka halkii aan ka saqariyaan ku noqdee, anuu iyadoo sidaa qoryo layskula haysto ayaa la ii dhiibay magtaasina jiifto. Maantana waxaan kugu wareejinayaa meel haddii alla kuu rooyay dhinac u wada tukata oo iswada jecel oo turxaamuhu hayna ku badnayn inkastina bini aadamka ka dhammaan Oo shaqaynaysa oo u tababaran amarka caaqilka. Marka insha Allah bismillaahi kariim, xafladdu waa gebagebo. Dadkii hawsha ka shaqaynayay ee inoo hayay baan ku wareejinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.